Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo dhinaca ka ahaa dacwadda, isla markaasina ahaa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad, ayaan weydiinaya igana dareenkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii go'aankan sidii uu u raagay iyo runtii natiijada ka soo baxday, wuu u qalmaa inay muddada intaa la eg haystaan. Waxaana iiga dhex muuqda runtii inaannu ka dhalin karno xalkii xusbigan Udub, xusbigan UCID uu ku noqon lahaa xusbi qaran oo jira. Waxaan runtii aad u soo dhowaynayaa qodobka ay gaadheen guddidu oo ah inaannu ku qabsanno shirweyne muddo 45 cisho ah oo aannu ku dhammaystirno qodobada u baahan in shirweyne lagu dhammaystiro. Hase ahaatee waxaannu qabnaa, inkastoonu sharciga dib ugu noqon doonno, go'aankana axadhi doonno, inay jiraan qodobo aan u baahnayn in shirweyne lagu dhammaystiro. Kuwaa laftoodaannu eegaynaa inaannu eegno.
Laakiin guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID oo garabkaas ka soo horjeedan yahay wuxuu sheegay isagu inaan loo baahnayn guddigan diiwaangelintu dadkan ay magacaabeen 5 iyo 5 inaad ay maamulaan kongresska xisbiga la qaban doono oo xisbiga kongresska cidda qabanaysa ay sharciga xisbiga ku taalo.
Arrintani caadi maaha. Haddii uu ka qabo dee doodna wadday leedahay oo wuxuu qaadan karaa abiil. Annagu abiil kama qaadanayna go'aankan.
Aad baad umahadsantay, Cali.